Kooxda kubadda cagta ee Manchester, Arsenal halkaasaan dhigana. Kooxda kubadda cagta Manchester maanta ciyaaraha ay soo bandhigeen ciyaar aad u wanaagsan ay ahayd, heerkeedu uu levelka sareeyay, lix ka badan on target ay sameeyeen, laba iyo miya saddexa lagu sameeyey. Weliba qaybtii koowaad iyo labada gool ay ka dhaliyeen Benjamin Sesko iyo Mason Mount. Goolhayaha Senne Lammens waa lagu soo bilaabay, badbaadino cajiib uu sameeyey, off target iyo on targetba, kubadaha ay dhilayeen on the ball iyo off the ballba aaday ugu fiicnaa goolayaha. Macalinka ma joogteen karaa inuu sidan u dheelo spiritka, inkastoo Old Trafford ay ku fiicnaayeen oo Burnley ay kaga badiyeen iyo kooxdan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea? Haddana waxaa moodaa in markii ugu horreysay clean sheet ay baxeen. Golaya Altay Bayindir iyo ninkii kale Onana isagana wuu ka reysay, horyaalkaas iska shidanayaaba. Marka Manchester iyo macal Ruben Amorim hambalyaa leeyahay. Waxa waaye horyaalkaba lix dhibac miya waxaasaa idinkaga haya, waa imaan kartaan, top four u dagaalami kartaan. Macalinka pressure saarnaa, pressureka miyuu isaga dejiyey? Iyadana waa su'aal u baahan jawaab, laakiin si guud bandhiga kooxda aad u fiicnaa. Dhanka kale, kooxda Arsenal hogaanka ciyaartay qabteen, hogaanka horyaalka Premier League ay qabteen. Ninkii Bukayo Saka iyo Declan Rice u dhaliyey. Saka 200 gool, 200 kulan oo ciyaaray, 100 gool oo kulug leeyahay, 55 gool miya uu caawiyey, iyo sidoo kalena 54 miya uu isagana uu caawiyey, iyo 50 iyo xoogaa uu dhaliyey. Marka si guud waxaa moodaa Arsenal si ku meel gaar miyuu noqon karaa horyaalka miya sidai u qabsadeen waaye. Chelsea ku kalsoonaada, laakiin Chelsea tabar badan ma hayaan. Shaxda aan arkay, Chelsea tabar badan ma hayaan, in laga badan doono ogtaa, weliba goolo badan looga badin doono. Marka si guud hambalyo, kooxda United is back.